Beryahan dambe waxaa aada saxaafadda ugu jirta amaynu arkaynay in shirkadaha korontada Somaliland ay ku heshiiyeen inay korontadii ay dallacaan oo qiimihii awal qiimo ka sarreeyo. Awal wuxuu ahaa 0.63, iminkana in laga dhigo 0.48, in halka kiilowaad laga dhigo in lagu tashaday ayaan beryahan miidiyaha ku jirto aynu ka arkaynay, taasi oo ay hakadgeliyeen ama ay joojiyeen komishinka korontada ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Horta komishinka korontada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa damqashada ay u damqadeen shacabkooga iyo dhagarta iyo ay u maleegayaan shirkadaha korontada ee ka jira Somaliland dhammaan. Waxaan ogsoonahay inay dadku duruufo adag ay ku jiraan hadda, oo dalka ay ka jirta xaalad abaareed, roobabkii guga ee la rajaynayna ay weli ayna dadka u diin. Sixir barar baynu ognahay, maciishadii ay dadku cunayeen oo dadku quutul daruurigoogii ay la daalaadhacayaan. Waxaan leeyahay raggan waxbaan kordhinaynaale ee qaybta korsiimaha una ka haysatow, war baroorta ummadda dhex mara oo shacabka eega. Markaa idinka damiirkiinu markaa ama haynaysa inaad kordhisaan ama inaynu kordhin karin. Waxaad ka hadlaysaan waa koronto, dadkana waxay cunaan ee afkooga geliyaan bay laayiin, biyihii bay iska bixin kari lahayn dadku, kiradii guryaha iska bixin kari lahayn, maciishadii bay iibsan kari lahayn. Dadka meel kale wax ka soo galaana maba jirtaba, oo waad arkaysaan wax walba uu taagan yahay. Dadku awal waxay ka shaqayn jireen dhismayaal yar iyo kooli yar iyo waxbay ummaddu ka lii jireen. Wixii iminka u istaago ma jiro, guri laga kalahayo laga shaqo tegayaa ma jiraan. Haddana haddaad idinkiina ugu tala gashaan inaad wax ku sii kordhisaan dadku, markaa macumaad qabanaysaan inay baktiyaan baad rabtaan. Hadday ummaddu bakbaktiday dhammaato, dee maxaad laydh u shidaysaan ama maxaad ka shaqaysanaysaan? Waxaan leeyahay nimanka korontada ka mas-uulka magaalada Boorama, labada shirkadood ee leydhka shida, adeere, waxaynu ognahay wax alla waxa dadkiina ku soo celisaan nagama hayo. Waxaynu ognahay jidkaa dheer ee magaalada Boorama soo galaya inuu madow yahay, jidkaa dheer ee magaalada xagga Jaamacadda Camuud u baxayaana inuu madow yahay. Bal waxaad noo sheegtaan waxaad ummaddiina aad ku soo celisaan, noo sheega oo la taaban karo. Shirkadaha kale magaalooyinka kale ka jiraa dee waynu ognahay magaalooyinkooga soo dhalaalayaan. Shirkadda korontada Berbera waynu ognahay, shirkadda korontada Gabiley iyo Hargeysaba dadkooga waxbay ku soo celiyaan. Caasimadaad moodaa se laadha shuushaday wadooyinka magaalada Boorama oo caasimadda labaad ee Somaliland, bal waad arkaysaan waa madow. Shirkadaha laydhkana haddaad tegto markaad korontada soo bixinayso, qaylada ka dhacaysa dadka masaakiinta waad fajacaysa. Qof kasto magaalo waxaad odhanaysaa meeshan markaad korontada bixinaysa, meeshan mayoomalqiyaamii baa ka dhacayaad odhanaysa. Ummad aan loo naxariisanayn, aanan loo joojinayn, oo hadduu laydhka lacagtiisa isla markaaba uu bixin waayana maqas loola tegayo gurigiisii ama meheradiisii ama meeshii yareeduu baradhada yar ku shiidanayay ama meeshii yaroo macmacaanka yar ugu samaynayay dadka uu kaga iibinayay ayaa isla markaaba maqas loola tegaya, kadibna waa laga soo jaraya, waa la soo madoobeynaya. Qofkaasi shaqa la'aan buu markaa kusoo dhacaya. Imise annagu dad suuq joogaan nahoo suuqa ka shaqeeya, waxaanu ognahay intaasoo meheradood oo yaryar oo kuwa yara baradhada lagu shiidaa ama jabista lagu shiidaa ama kuwa macmacaanka yar dadka u shiidaya oo maanta xidhan. Sababta loo xidhana wax kale maaha, qofkii markuu ku shiido baradhadii ama uu ku shiilo baradhadii ama uu sharaabkii ku shiido, korontadii wixii ay ku soo qorto dee waxba senti lagama daynayo. Hadduu bixin waayana waa laga jaraya. Suuqa soo dhex maro eega, waxa ummad bilaa shaqo soo fadhiisatay koronto qaaliya awgeed. Ya marka waxaan leeyahay ninkii shalay ku hadlayay afka guddoomiyaha shirkadaha korontada leyrhka Somaliland ee Idriis Xaamud Jibriil, Idriis Xaamud Jibriilow, annagu ma rabno inaan shirkadihiina taagno, laakiin waxaan inii sheegayaa waa bal horta shacabka aad wax ku kordhinaysaan bal horta hoos u eega. Markaa idinka damiirkiinu inayna siiye inaad kordhisaan iyo in kale. Ya yoomal qiyaamaha shirkadihiina ka taagan marka korontada la bixinayo, horta taasoo ogaada. Markaasaan anin aragno. Anuu shalay markaan kilibkaa daawaday oo Idriis Xaamud Jibriil kaga hadlayey kordhinta korontada, aad iyo aad baan uga naxay wallaahi, oonu sugaynay nin walba inuu isagu maanta nin walba oo Somaliland joogaa isaga ayaa kabtay meheradiisa siduu doonaha u kabo. Marka inaad meheradaada adigu kabato oo dee ma garanaysaa ayay aad wixii dhibaatee ku haysato aad isku qabtoon bayd, laakiin kaamaanu filanay inaad shacabka masaakiinta ee reer Boorama aad la soo hor istaagto.
Waxaa la kordhinayaa laydhka ama waxaa lagu darayaa qiimihii baa kor loogu daraya. Inaad kelmadda horta shacabka la soo hor istaagto aad iyo aad baan uga naxay. Waxaanan leeyahay, waxaa kaloon halkan fariin ka farayaa shacabka magaalada Boorama fariin faraya. Anuu reer Boorama waxaan moodaya dad xadaariyiin oo ummadaha kale Somaliland ka horeeya, sababtoo ah waar shirkadahiina laydhku waxay inoo shidaan maalintii waa solar. Ilaahay bayna siiyey cadceedda aad arkaysaan sidaa inoo gubaysay 24 hour aanan damayn. Adduunyada hore u martay ee barafleyda waxa laga shitaa waa solar baa laga shitaa. Reer Boorama, maxaa inii diiday shirkadahiina laydhku waxay inii shidaan waa soolare inaad solar shidataan? Maxaa inii diiday? Solarkan waxaad helaysaan qiimo kasta qofku wuu helayaa. Ku qaaliya waad helaysaa, ku yaroo jabanna waad helaysaa, ku yaroo dhexdhexaadana waad helaysaa. Hudheelada waaweyn ee magaalada Boorama haddaad martaan ama aad tagtaan, waxaad ka arkaysaan ama aad inii sheegayaan inay solar shitaan oy galaaseeradooda waaweyn waxay ku shidaan waa solar. Cadceeddeenna Ilaahayna siiyey nimcaddaa ayay ka faa'iidaysteen. War laydhkaa lacagtiisa maalin wal bil walba laynaga qaadayo, haddaad xabad yaroo solar aad suuqa ka soo iibsato, bil walba intaa laydhka lagaaga qaadayo unbaad ku bixin lahayd. Bangiyadeennan magaaladu waxay dadka waxay siiyaan mulaabaxay siiyaan. Haddaad bangiga u tagtood ku tiraa xabad solar oo $1000 iyo iibi, oo bil walba intii aad korontada geynaysay labada shirkadood aad u geynaysay aad halkan mulaabaxada ku bixiso, ood gurigaagiina iska saarato, oo muddo yar kadib waxaa kaa baxaysa lacagtii solarka, kadibna solarkii adaa iska yeelanaya, laydh abadinaya aad iska haysanaysaa, shirkadiina waad ka raysanaysaa. Dadka reer Boorama waxaan fariin adag farayaa: suuquu yaallaa solarkaasi iyo solarka iibsada, shita, kana baxa laydhkan laynagu dhiigmeerta. Taas waa qodob. Qodobka kalena waxaan leeyahay wasiirka ganacsiga, sacaadatu wasiir, waxaan doonaynaa inaad amar bixiso ama inay wasaaraddaadu ay keento solarka waddanka. Ganacsatada haddii amar la siiyo oy solarkaa keenaan oy ummadda qiimo jaban ka siiyaan, shirkadaha korontada waa laga raysan lahaa waana laga bixi lahaa. Taana wasiirkan filaya, ama wasaaraddu ha keento ama ganacsatadu ha keento, oy ummaddaa looga hiiliyo korontada qaaliga. Aad iyo aad baan taana wasiirka ugu adkaynaya. Waxaynu ogsoonahay tii furinka, kuwii furinka isku u heshiiye oo kale inay ciidankan korontaduna dadka ugu heshiiyeen. Markaa sacaadatu wasiir ama ganacsatada dadka Ilaahay wax siiye waxaanu faraynaa: waar solar waddanka keena, solar jaban baa adduunyada laga helaa, dadku solar kaa shitaan, korontada ha laga baxo. Waa inaga arkaya magaalooyinkeenii dadkii iyagoon waxba ku soo celinayn. Xataa wallaahi shacabkan magaalada Boorama labadaa shirkadood ee korontada weli maynu arag arrimaha bulshada iyagoo ka qayb qaadanaya, qof xanuunsanaya oo dhaqaalo loo ururinayo oo raggaasi joogaan oo ay ka hadlayaan, weli indhihiinu may qabteen nimanka shirkadaha leh. Weli maynu arag. Weli maad aragteen qof guri ka gubtay oo dhaqaale magaalada u qaadhaanayo u ururinayso oo ummadda ka qayb qaadanayso oo ay joogaan oo ay ka qayb qaadanayaan? Weli maynu arag. Dee abti, markaa waxaan leenahay, dee sida shacabka loo maalo waa taqaanaa, laakiin maanta shacabka waxaanu ku baraarujinaynaa, annagoo u damqanayna shacabkayaga oon annagu nahay dhallinyaradii shacabka ee dee magaalada, waar korontada waynu ka baxaynaa, waynu iskaashanaynaa. Hal senti haddii halkaa kor looga qaadana, dee jawaab deg dega inaad ka bixisaan baa la doonaya shacabo. Waa inaga arkaya masaarida furinka hadduu 0.12 oo ugu yar hadduu ku biiro inay waddanku qalinka iska rogo, idinkana intaasoo kolba laynagu biirinaya ood hoganaysaanun. Dulinimo lama qaato, Ilaahayna ma jeclo dulinimada. Dulinimada iska diida. Shirkadaha idinkaa ka adag, idinkay waxay nagu yihiin. Taasaan idin faraya oon inagu adkaynaya. Ya waxaan leeyahay cidda ay hawshaasi khusaysoo dhanna arrinkaa hor istaagto. Wax shidaaloo qaaliyoobay, war waa laynu ognahay. Dadka waxaad u shitaan waa solar adeer, solar baad u shitaan, waa habeenkii waxaad ijiinka caadigaa shitaan, taana waad ka adagtiin. Ya markaa Idris Xaamid Jibriilow, haddaad adu guddoomiye tahay shirkadaha, waxaanu fariin adag ku leenahay haddaan nahay shacbigii reer Boorama, kaa yeeli mayno kaana dhegaysan mayno arrinka. Inaad haddana hawshaa tiifiyada la soo fadhiisato kaa yeeli mayno baan ku leeyahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa leeyahay, shirkadaha waad arkaysaa madaxweyne dadka say u galayaan, waa in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadaa.